Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Shiinaha markii saddexaad waxaa la doortay Xi Jinping, waxa uuna si cad oo qeexan u sheegay in uu taageerayo Ruushka, sidoo kalena uu sii xoojinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha. War culus oo ka soo baxay madaxtooyada Shiinaha ayaa, saaxiibayaal daawadayaal, halkan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbi doonaa Ukraine oo niyad jab muujinaysa iyo reer galbeedkii oo haatanba go-aan gaaray. Haddaba go-aanka kan muxuu yahay? Putinna damaciisu muxuu yahay? Waa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Qorshayaal kala gedisan oo ay rogrogayaan ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ruushka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Go-aanka culus ee uu ku dhawaaqay Kremlinka kama marna barnaamijkeena. Xogo xasaasi ah iyo duqeymo lagu garaacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha wadanka Ukraine qeybo badan oo ka mid ah. Maxaa ka jira in la duqeeyo oo gantaalo lagu garaacay magaalada Kiev oo ah caasimada wadankaasi Ukraine? Daawad ee saaxiib, halkan kaga bogo macluumaad, muuqaalo sir ah iyo sidoo kaleba ee codad la helay oo markaasiba dad mas-uuliyiin ah laga soo duubay, warbaahinada caalamkana ay soo dusiyeen. Daawad ee saaxiib, muuqaalkan like saar, sii share garay. Sidoo kalena waxaan idiinsoo gudbi doonaa Xi Jinping iyo xog la xiriirtee. Subscribe inoo sar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Markaana daawad ee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xi Jinping ayaa mar kale waxaa loo doortay, waa markii saddexaade, hogaamiyaha dalka Shiinaha. Haddaba waxaa markaasiba eegeynaa xilligan la kulan 60 nin ee uu Xi Jinping wax ka maqlo. Haddaba daawade saaxiib, waxaan barnaamijkan xogtan kugu soo koobayaa lix nin oo uu Xi Jinping, madaxweynaha la doortay, haatanba wax ka maqlo. Xisbiga Shuuciga ee Shiinaha ayaa ugu dambeyntii soo bandhigay ragga maamuli doona Shiinaha 5ta sano ee soo socota. Guddiga joogtada ah ee Politburo waxa uu u dhigmaa golaha wasiirada ee madaxtooyada Shiinaha. Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin akhyaar sare oo ka tirsan xisbiga. In la gaaro meesha ugu sareysa inta badan waxa ay u baahan tahay ma aha oo keliya taariikh siyaasadeed oo heer sare ah, balse waxay sidoo kale u baahan tahay in qofka uu weecin karo loolanka iyo mucaaradka gudaha. Ma ahan wax aan caadi ahayn in isku shaandhayn ballaaran lagu sameeyo guddiga joogtada ah marka uu dhammaado muddo xileedka, mana ahan wax ka duwan kuwii hore. Intooda badan raggan uu soo xushay madaxweyne Xi Jinping waa ku cusub yihiin kooxda, marka laga reebo Zhao Leji iyo Wang Huning. Inta badan, haddaysanba dhammaantood ahayn, waxaa loo arkay inay yihiin kuwo daacad u ah Xi. Waa kuwan ragga uu hogaamiyo madaxweyne Xi ee majaraha u haya awoodda Shiinaha. Waxaa ugu horeeya ninka la yidhaahdo Li Qiang. Da-diisu waa 63 jir. Jagadiisa siyaasadeed ee hadda waa xogayaha xisbiga ee Shanghai. Waxaa loo arkaa saaxiibka hoose ee Xi ee aadka ugu kalsoon yahay. Li wuxuu ka soo shaqeeyay gobollada yaryar ee ka tirsan gobolka Hejian. Markii uu Xi uu ahaa madaxa xisbiga ee Hejian, Li waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha. Wax ka qabashada kooxdiisa ee xanuunka COVID-19 ee Shanghai ka dilaacay horaantii sanadkan waxay ahayd mid muran badan dhalisay, iyadoo dadka deegaanka ay aada u dhaliileen. Waxaa la isla dhex marayay in tani ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalkiisa siyaasadeed, balse magacaabistan cusub ayaa waxaa caddeyn ay u tahayba sida uu daacadda ugu yahay madaxweyne Xi. Waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono hogaamiyaha bedeli doona Xi.
Qofka labaad waa Zhao Leji, da-diisu waa 65 sano jir. Jagada hadda uu hayo waa madaxa guddiga u qaabilsan ilaalinta anshaxa. Shu ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay xidig dhanka siyaasadda Shiinaha ah, waxa uuna xiriir dhow la leeyahay gobolka Shanxi sida madaxweyne Xi. Kadib markii uu ku biiray maamulka gobolka Qinghai, wuxuu si dhaqsiba markaasiba ku noqday baarasaabka gobolka isagoo 42 sano jir ah. Waxa uuna sidaasi ku noqday qofkii ugu da-da yaraa ee gobol baarasaab ka noqda. Waa madaxa la dagaalanka musuq maasuqa, waxa uuna mas-uul ka yahay ilaalinta anshaxa xisbiga. Qofka saddexaad waa Wang Huning, da-diisu waa 67 sano jir. Jagada hadda uu hayo waa xogayaha guud ee xisbiga Shuuciga. Wang oo brofesor hore ah waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay maskaxda ka dambeysa fikrado badan oo ay isticmaalaan xisbiga Shuuciga ah. Waxaa la sheegay in uu si wanaagsan ula dhaqmo dhammaan garabyada xisbiga. Qofka afraad waa Cai Qi, da-diisu waa 66 sano jir. Jagada uu hadda hayo waa duqa magaalada Beijing. Waxa uu xidhiir dhow la leeyahay Xi Jinping oo uu daacad u yahay, wuxuuna kasoo shaqeeyay gobolada Fujian iyo sidoo kaleba Hejian. Martigelintii Beijing ee Olombikada jiilalka ee horaantii sanadkan 2022 ayay xisbigu ku ammaaneen, balse waxaa jirtay mar uu sanadkii 2017-kii la kulmay dhaleeceyn xoogan kadib markii uu bilaabay qorshe lagu dhimayo dadka ku nool caasimadda Beijing, kaas oo ugu dambeyntii ku qasbay dad badan oo dakhligoodu yaryahay in ay magaalada ka hayaamaan. Qofka shanaad waa Ding Xuexiang, da-diisu waa 60 sano jir. Darajadiisa siyaasadeed ee hadda waa agaasimaha xafiiska xogayaha guud iyo xafiiska madaxweynaha. Injineer tababaran, Ding waxa uu xirfadiisa siyaasadeed ka bilaabay xarun cilmi baadhiseed oo dowladeed oo ku taala Shanghai. Ding waa injineer tababaran, waxa uu xirfadiisa siyaasadeed ka bilaabay xarun cilmi baadhis oo ay dowladdu leedahay oo ku taala Shanghai. Inkasta oo uu waayo aragnimo u lahayn xoghaye heer gobol ama guddoomiye, ayaa haddana wuxuu noqday xoghayihii C 2007-dii si uu u helo irid oo ka soo galo siyaasadda. Ilaa 2014-kii wuxuu ahaa madaxa xafiiska madaxtooyada. Waa mid ka mid ah kaaliyaasha uu aadka ugu kalsoon yahay C. Waxa uu hogaamiyaha Shiinaha ku weheliyey safaro badan oo gudaha Shiinaha ah iyo sidoo kale kuwa dibadda ah. Falaqeeyaasha ayaa sheegaya inay u badan tahay inuu waqti badan la qaatay C marka loo eego mas-uuliyiinta kale sanadihii lasoo dhaafay. Qofka lixaad ee ugu dambeeya waa Li C. Da-diisu waa 66 sano jir. Darajadiisa siyaasadeed ee hadda waa xogayaha xisbiga ee gobolka la yiraahdo Guangdong. Waxa uu xidhiir dhow la leeyahay, daacadna u yahay madaxweyne C, waxaana loo arkaa xaliyaha xasaradaha ee Shiinaha. Waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga ee magaalada Yanan ee siyaasad ahaan muhiimka ah, taas oo Mao Zedong u adeegsan jiray xarunta dhexe ee xisbiga intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Magaaladan ayaa sidoo kale ah magaalo uu sii ku qaatay 7 sano oo shaqo adag markaasiba uu hayay. Marka la eego gobolka Guangdong, Li wuxuu ka hirgeliyey warshadaha tiknoolajiyadda, taas oo ay qayb ka ahayd dib u habeynta dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu soo saaray siyaasado ganacsi oo cusub oo uu kor u qaaday isdhexgalka gobolka ee aagga. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, markaan dib haddaynu ugu noqono Ukraine, xaaladeeda caawa waxaa lasoo warinaya inay aada u qasan tahay. Warbixinadii hore ayaan idinkugu soo warinay gantaalo lagu garaacay magaalada. Haatanna gantaaladii ayaa sii soconaya, iska cabinayay muujinaya ciidamada Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu saxaafadda la hadlo, isla markaana uu ka warbixiyo duqeymihii caawa iyo sidoo kaleba saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ku habsaday dalkiisa. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan. Warbixintaana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.